Kelimadda ku saabsan maalmahan fadliga badan, acmaashii saalixaadka ahayd ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu ku booriyey inay ka faa'iidaystaan, waxaa ka mid ah altawbatu ila Allah, qofku inuu Ilaahay u toobad keeno oo Ilaahay si dhaba ugu laabto. Diinta Islaamka oo dhan waxay u laabanaysaa xaqiiqada towbadda oo ah noqosho Ilaahay loo noqdo. Kii gaalka ahaa inuu gaalnimadii ka soo laabto, kii bidcada ku sugnaa inuu bidcadii ka laabto, Ilaahay u laabto, kii macaasida ku sugnaa inuu macaasidii ka laabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoonkaani u laabto, toobadkeen dhabana uu la yimaado. Towbadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka hadlay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa in badan ayuu uga hadlay, waana si guud waa waajib toobada. Ilaahay wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dhammaantiin Ilaahay u laabta, mu'miniinay, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Oo falaaxa iyo liibaanta adduunyada iyo aakhirada waxaa lagu raadiyaa qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u laabto oo dembiga Ilaahay uga toobad keeno. Fadaa'isha toobaddu ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay waxaa ka mid ah Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Addoonkan markuu noqdo Ilaahay u laabto, wuxuu noqonayaa xabiibullah ayuu noqonayaa, qof Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay oo Ilaahay uu jecel yahay. Ilaahay wuu kugu farxayaa, wuxuu kugu farxayaa farax ka weyn, sida Nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam, ninkii hashiisu ay luntay isagoo dhul cidlaa oo bahgooyaa maraya, hashana ay u saarnaayeen raashinkii uu cuni lahaa iyo cabitaankii uu cabbi lahaa, hashii ay ka baxsatay, noloshii ka quustay, dad iyo duunyo midna aan haysanin, xaqiiqsaday inuu geeri ku soo xaadirtay oo baahi u dhimanaya iyo oon, geed hooskiis iska fadhiistay. Markii indhaha uu kala qaadana arkay hashii oo dul taagan, ayadoo cunnadeedii iyo cabitaankii iyo intiiba u saaran yihiin, farxaddii ay ka badatay oo arkay inay nolol cusubba u bilaabatay. Wuxuu isku tiriyey geeri iyo dhimasho. Markaasuu wuxuu arkay biyihii iyo cunnadii iyo hashii oo dul taagan buu indhihii kala qaaday. Farxaddii ka badatay ayuu wuxuu yidhi: Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk. Akhta'a min shiddati alfarax ayaa Nebigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Farxii markuu ka batay, meeshii uu dhihi lahaa Ilaahow Rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay, ayuu cagsi ka dhigoo yidhi: Ilaahow addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baan ahay. Farxaddii baa ka badatay. Sidaas qofkaasi uu u farxay oo nolol cusba u bilaabatay, Ilaahay baa kaga farax badan addoonkiisu marka uu laabanayo Ilaahay u noqonayo. Ilaahay subxaana wa tacaala kaga farax badan. Haddii Ilaahay ku farxaya toobaddaada, haddii Ilaahay kugu jeclaanayo, haddii falaaxa iyo liibaanka adduuniya aakhiraba lagu xiray toobadda iyo noqoshada, waa midda loo baahan yahay maalmahan faadilada ah in waqti badan la geliyo inuu qofku gacmaha kor u taago oo ictiraafo dembigiisiiyo Ilahay uga laabto subxaana wa tacaala. Fadaa'isha toobadda waxaa ka mid ah sayi'aadkii kaa dhacay xasanaad baa lagugu beddelaya. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa faulaa'ika yubaddilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Sayi'aadkaagii waa la bedeli, waxaa loo bedelayaa xasanaad baa lagugu bedelaya. Qofkan taa'ibka ah dhabta ah Ilaahay subxana wa tacala waa ka bedelaya, wuxuu u bedelayaa xasanaad buu ugu bedelaya. Dembiyada laga toobadkeenayaa yaynan kula weynaan. Dembigu isagoo kula weyn Ilaahay agtiisa qofka ka u laabtay, attaa'ibu min addembi kaman laa demba lah. Qofka toobad keenaa wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn.
Dembigaa si kastoo u weyn yahay Ilahay waa ku dhaafaya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Haddii dembiyada dhammaantood Ilaahay dhaafayo, Ilaahayna uu ku leeyahay naxariista Ilaahay ha ka quusanina marnaba. Waxa weeyaan fursad qaaliyaad haysataa. Xaaraan baa cuni jirta, ka toobadkeen. Dulmi kalea ku jirto, dad baa dilaysa, ka toobadkeen. Dad baa dhacaysa, ka toobadkeen. Qishiga iyo kadibka iyo beenta iyo khiyaanada ka toobadkeen. Zinada iyo fuxshiga iyo waxa la halmaala ka toobadkeen. Jamiici dunuub, gaalnima ugu weyn tahay, qofku hadduu Ilaahay uga laabto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u dhaafayaa, xasanaadna Ilaahay waa ugu beddelaya. Walidaalika toobadda waxaa la yidhaahdaa alrujuucu ila Allah camaa yakrahuhu Allahu tacaala daahiran wa baatinan. Wax alla wixii Ilaahay nacayo inaad Ilaahay uga laabatid, hadday yihiin wax qarsoon iyo hadday yihiin wax muuqda. Xaggee u laabane? Ilaa maa yuxibuhu Allaahu daahiran wa baatinan. Ilaahay intuu jecel yahay baad u laabanaysaa, hadday tahay mid muuqata iyo hadday tahay mid qarsoon, inta Ilaahay uu jecel yahay u laabanaysa. Taasaa waxay kuu noqonaysaa toobadkeen dhab ah. Toobaddaas oo noqoshada ahna waa midda khalqiga loo abuuray, inay Ilaahay u laabtaan, tawxiidka u laabtaan, shirkiga ka laabtaan. Khalqiga cibaadadii loo abuuray baa sidaas ah. Shuruud bay leedahay shan ah. Shardiga koobaad waa alikhlaas. Horta toobaddaana inay kaa tahay Ilaahay dartiis, wax kale oo ku xiriira aysan jirin. Kuwaa ka toobad keenay yidhi gaalnimadaan ka laaban oo laa ilaaha ila Allaahu ku dhawaaqay, dana ay lahaayeen markay ku gaareenna gaalnimadoodii ku laabtay, inay ka nabad galaan seefta muslimiinta, dhiiggoodii maalkooda u nabadgala bay ugu dhawaaqeen laa ilaaha ila Allah. Markii dambena hawshooda iska wateen. Ikhlaas maaha, cabsi baa u geysay. Qof kale wuxuu leeyahay tubtu ilallaahi, wixii laygu ogaa waan ka laabtay, dana uu rabo markaas inuu ku gaaro, markuu gaarona xagga u dhaqaaqay, ayadoon waalidku kugu qasbin oo cid kugu qasabtay aynan jirin. Waa inaad adigu si dhaba qalbigaaga u laabataa, Ilaahay dartii ay kaa tahay toobaddu. Qodobka labaadi waxa weeyaan aliqlaac can demb. Dembiga hadda gacanta aad kula jirta ka bax, ka bax. Hadduu mucaamalo iyo ganacsi uu yahay aan sharciga islaamka ku bannaanayn, bartaa ku jooji, iska xir. Hadduu yahay khiyaano iyo wax aad damacsanayd, jooji. Hadduu yahay laaluush aad rabta inaad bixisid, jooji. Hadduu yahay zine iyo wax la mida fuxshi aad niyeysad, jooji. Waxaasoo dhan iqlaac, wixii aad ku jirtayna ka bax, midka markaas aad hawshiisa rabtay inaad agaasimtidna ka bax, bannaanka ka istaag. Waxaa saddex kuugu noqonahaya annadam, inay jirto qoomamo iyo shallay uu qofku ka qoomamaynayo oo ka shallaayayo dembigaa ka dhacay. Annadamu tawba ayaa nebigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Qoomamada iyo shallaygu waa toobad, toobad weeye. Haddii qofku ku faraxsan yahay waxaa inuu sameeyey oo yidhaha waan ka toobad keenayaa, maya, faraxaani wuxuu tusinahayaa inuusan toobad u diyaar ahayn qofka. Arrinka afraadi waxa weeyaan alcasmu cala an laa yacuuda ilaa tilka almacsiyati fi lmustaqbal, inuu go'aansado qofku inuunan mustaqbalka ku laaban dembigaa isaga ah. Go'aanka waa inaad qaadataa. Way dhici kartaa adoo go'aanka qaatay in shaydaan kuu qurxiyo oo aad ku dhacdid, way dhici kartaa, laakiin ayadana markeeda waa inaad go'aankeeda qaadataa. Ayadana haddii qofku ay tahay midaan ka laabo, hadhowtana u laabo, ka laabo, u laabo ay tahay, maya, ma soconayso. Shanaad waxaa ah toobaddu inay haleesho wakhtiga la aqbalo, oo inta wakhtigeedu uusan xirmin inay dhacdo. Labuuna xirmaa. Waxay ku xirantaa toobaddu waxa weeyaan qofkii inay geeridu ku soo xaadirto oo naftiiba halkaan timaaddo oo yidhaahda tubtu al'aan, haddaan toobad keena uu yidhaahdo. Waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha la yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay addoonka toobaddiisa wuu aqbalaa intuusan dhuun yeedhin. Hadduu mar naftii ay ku soo xaadirto, lama aqbalayo toobadaada, waxna kama jiraan. Qodobka labaadi waxa weeyaan hadday qoraxdu meesha ay u dhacda ka soo baxdo.
Ayadana toobaddu waa xiranta. Fursadda marka ku hortaalla waxa weeye, labadiiba hadda ma haysid, kuma taagna. Oo haddaa halkan soo xaadirtay waa caafimaad qabtaa, geeridii kuguma soo xaadirin weli. Laakiin saacado ka bacdi miyay kugu imaan, ma sanad ka bacdi, ma bilo gudahood, war kama haysid. Marka waxaa kuu furan fursaddii toobaddu, way kuu furan tahay. Afarta kale la imow oo ku dhaqaaq inaa Ilaahay subxaana wa tacaala u noqotid. Haddii dembiga aad gasho uu yahay adiga iyo hebel wax idinka dhexeeya oo dulmi dad aad ka gasho uu yahay, maal hadduu yahay celi, cirdi hadduu yahay icafi dheh, u laabo, dhiig aad ka gasho hadduu yahay xaqii makani oo sii. Waxa weeyaan xaq bani aadam hadduu ku tacalluqo, bani aadamkii baa ula laabanaysaa qaybtaas iyada ah. Intaas ka bacdi, fursaddan qaaliga oo maalmaha ah oo ay tahay in la badiyo toobadda, sidoo kale in la badiyo adkaarta, istikfaarta, waxa weeyaan qur'aan akhriska, salaadaha, soonka wixii soomahaya oo maalmaha dhan waa furan tahay. Qofku inuu soomo fadli badan baa ku sugan soonka isaga ah, oo wuxuu ka mid yahay acmaali saalixaat, acmaashii saalixaadka ahayd ayuu ka mid yahay. Maalinta ugu dambayso soo socoto sagaalaadka ahna waa maalintii Carafo. Dadku way wada yaqaanaan, wayna ku xisaabtamaan Carafa inaysan dhaafin. Kadaalika waxaa ku sii xiga maanta 10aad waxa weeyaan aladaaxi, udxiyadii ayaa ku xigta. Udxiyada dadku waa isku tababarteen, wayna yaqaanaan. Shuruudda udxiyadu ay leedahay saddex shardiba asal u ah. Neefkan udxiyada ah inuu gaaray da'dii loogu talagalay. Idaha hadduu yahay 1 sano iyo wixii ka dambeeya, riyaha hadduu yahay 2 sano iyo wixii ka dambeeya, lo'da 2 sano iyo wixii ka dambeeya, geela 5 sano iyo wixii ka dambeeya. Bacdu ahlilcilmi idaha waxay yidhaahdeen 6 biloodna way ku ansaxdaa, laakiin jadaca marka la yidhaahdo oo da'niga ay tahay, sida alimaamu Nawawi uu Saxiixu Muslimka kusoo guurinaya xadiidka sharxiisa, waxa weeyaan leeyahay waa 1 sano oo u dhammaatay markaasna ay ka gudubtay. Idaha ugu yar de ahaan 1 sanona weeyaan. Ahluluquhuna waxay u badan yihiin jadacadaas inay tahay waxa weeyaan da'niga marka ay tahay oo idaha ay tahay in waxa weeyaan aysan ahayn 6 bilood ee sanad ay tahay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen 6 bilood iduhu hadday yihiin waa ku gudayaan. Qaar waxay yidhahdeen 8 bilood, qaar 10 bilood. Haba aadan halkaasi 1 sano iyo wax ka weyn baa dhooban oo helaysaa, halkaa ka ambaqaad. Neefkaas isaga ah oo da'daas marka la helo waa inuusan ceeb lahayn. Ceebaha afar ba asal u ah. Neefka inuu indhala' yahay, inuu yahay neef jiis ah, inuu yahay neef jiran, inuu yahay neef duqoobay oo waxa weeyaan aan dhuuxba lahayn. Ceebaha waaweyn oo aan ansaxayn bay ka mid tahay. Oo neefka hadduu caato yahay oo waxa weeyaan ama uu jiis yahay ama indhala' yahay, waxa weeye ama in la' yahay, waxa weeyaan neefkan daaqa si fiican uma daaqi karo, xoolaha meesha u soofaana uma soofi karo. Waa inuu yahay neef ceeb aan lahayn. Ceebaha qaarkood way ku ansaxaysaa, laakiin waa laga fiican yahay. Oo dhegta haddii wax ka mida ay go'an yihiin, geeska uu jaban yahay, taas oo kale waxa weeyaan way ansaxaysaa, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa fiican neefka inuu yahay da'dii la rabay, ceebna uusan lahayn. Hadday tahay xagga cayilka, hadday tahay xagga mataqaanaa duqow, duq uusan ahayn, inuusan jiranayn. Neefka isaga ah oo aad ku udxiyaysanaysid, ama ida ha ahaado ama riya ha ku ahaado, haddii geel aa qalaysid geelaa ugu fiican. 7 qoys baa wadaagsanaya, lo'dana 7 sidoo kale. Mid kastoo ay tahayba haddii aad badin kartid oo waxa weeyaan adiga aad dhowr neef qalaysid, way kuu furan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wan waaweyn buu ku udxiyaystay sala allahu calayh wasalam, gacantiisana asagaa ku gowracay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa fiican qofku inuu asagu qalo oo gowraco. Hadduu cid wakiilanahayana ciddaasi ay tahay cid tukata oo aan taariku salaad aysan ahayn. Yuunan kuu qalin taariku salaad. Waxa qalaa taariku salaadiin baa u badan, waxba ha u dhiiban. Waayo ma muslim baa mase muslim ma ahaa ayaa laysku haystaa. Taariku salaad ceeb waxaa ugu filan baa la yidhi in islaamnimadiisaba laysku haystaba. Ma muslim baa mase waa gaal, doodaas inay ka dhex taagan tahay ahlucilmiga dhexdooda ayaaba taariku salaad ceeb iyo dhib ugu filan. Waxba yuuna kuu qalin. Haddii hataa aadan rabti inaad adigu mataqaanaa aadan ka maarmin, Adigu intaad biraysid oo bismillaahi tidhaahdo oo biraysid, markaas ka bacdi waxaad tidhahdaa qaldhi asaga. Marka uu qalo, ujrada lacagta la siinahayo hilibka laga siin mahayo. Ujro a kula heshiisay baad siinaysaa. Markaas ka bacdi waxa weeye hilibka haddaa rabto wax ugu dar, wax dhiba male, laakiin asaga ujro u xisaabin maysa, inuu hilibka wax ka qaato u xisaabin maysa. Wakhtiga shardiga labaadi waxa weeye, saddexaadi waxa weeyaan wakhtiga la qalahayo waa bacda salaati alciid. Salaadda ciidda marka la tukado ayaa la qalaya oo xoolaha la qalanaya. Ka hor lama ogola. Qofkii qashaay waa xoole uu iskiis u qashay weeyaan, laakiin udxiyadu waxa weeyaan bacda salaati alciid, salaadda ciid marka la tukado. Oo haddee masaajiddii iskumar lagama tukadee, xaggee la ictibaarinayaa? Adiga meesha aad ku tukanaysid baa muctabar ku ah. Masjidka aad ku tukanaysid marka laga tukado qal. Kaas kaloo kaa hormaray iyo kaas kaloo kaa dambeeya waxba dan ha u gelin. Adiga meel baad ku tukatay, meeshaad aad ku tukanaysid wakhtigeeda ha ka hormarin. Markaad ku tukatid xoolahaaga qalo. Salaadda ciidda waxaa halkan la tukanayaa 1 saac iyo bar haddii Ilaahay idmo. Dadku way garanayaan maalinta ciiddu ay tahay, la raaraadin mahayo. Carafa waa Khamiista, Jumcadana waa ciiddii. Maalinta Jumcada waa ciiddii. Marka 1 saac iyo bar ayaa masaajidka lagu tukanaya. Dumarku waxa weeyaan qaybtii dabaqa ahayd bay leeyihiin, ragguna gudaha iyo bannaanka iyo korka kore ugu dambeeyay leeyihiin. Wakhtiga waxaan u sheegaynaa hadhowta waxaa laga yaabaa inaan la is arag ee qof walba uu ku xisaabto waqti inuu kusoo talagalo. Waxaa sunno ah maalintan ciidda ah oo ciiddan la soo aadahayo inaad waxba soo cunin. Tii hore waxaa sunno ahayd inaad timir soo cuntid, laakiin middaan adoo afkaaga qaba inaad timaadid ayay sunnadu tahay. Markii ciidda laga baxana aad xoolaha qalatid, sidaas weeyaan sunnadu. Xagga labiska iyo dharka, dhar qurxoon qofku inuu soo qaato uu fiican uu heli karo, nadaafadda inuu usoo qubaysto, udgoon wuxuu heli karo inuu soo marsado, waa wax dadku ay ka dhergeen oo ay garanayaan sunnada wanaagsan inay tahay. Laakiin hal shay baa muhim ah: ha u gadin ilmahaaga, gabdhahaaga maryo ay ku soo baxaan oo goonooyin ah oo faashiyonka socda ah oo cawradoodii iyo xijaab midna aan u noqonahayn. Ilaahay uga baq, ha u gadin. Lacagtaada ha ka bixin, ayagana ha ka yeelin. Xijaab saxa waa inay ku soo baxaan oo ay magaalada ku maraan oo ay ku yimaadaan ciid. Wiilasha ha u gadi sidoo kale maryahan socda oo lagu imtixaanay dhallinyarada qaarkeed, ma wada aha kulligood. Kuwa geesaha xiirta ayaa waxaa lagu imtixaanay saraawiil aad iyo aad ugu dheggan ama dabagaabyo ama kuwa dildilaacsan oo googo'an oo loogu talagalay waxa weeyaan jirkoodu inuu kaba muuqdaba oo tolmo tolmo ay saaran yihiin, kana qaalisan kuwa kaleba, kana liita, kana qaalisan. Kuwaasay raadinayaan wiilal badan oo aabbayaalkood laga yaabo halkaa inay fadhiyaan. Ha u gadin, hana ka yeelin. Waxaad leedahay, "Aabbe, anaa kula soo gadahayo." Ama u sheeg markaa u diraysa, waxaad tidhahdaa, "Maryaha aad soo gadanaysaa ma ogoli, surweellada noocaasa aniga ma kuugu ogoli. Haddaa hadhowta keenti waa isoo tusaysaa, mana kaa yeelahayo." Xiirashada maalinkaasoo kale marka lasoo xiiranahayo, dadka in badan oo ka mida waxa weeyaan dhaqankan xun oo hadda la bartay oo magaalada ku faafay bay dhallinyarada u xirtaa. Ha ka aqbalin. Dhallinyaradaada wacdi, Ilaahay ka cabsada dheh, khayrka u sheeg, tintooda ha soo sinteen oo si saxa ha u soo sinteen tinta. Maasha maalmahan iyaga ah, qofka raba inuu udxiyaysto, xoolo qalo, tintiisa ma jari karo, cidiyahana ma taabanayo ilaa uu udxiyaysto, ma taabanayo. Waa qofka xoolaha asagu qalahayo, aabbaha weeye. Xaasaska iyo ilmuhu kuma jiraan, ayaga ma lama haysto. Aabbaha laakiin raba inuu neefkan qalo, waxa weeyaan tintiisana ma taabanayo, ciddihiisana ma taabanayo. Haddaa afar reer leedahay, hal neef waa kugu filan yahay. Qasab maaha in afar neef qashaa. Hal reer haddaa, afar reer haddaad leedahay iyo haddaa hal reer leedahay iyo haddaa laba iyo saddex leedahay, waa isku mid, halka neef weeyaan. Waxaan ku boorinahayaa walaalaha muslimiinta waxa weeyaan inay udxiyada ay qalaan oo aysan baajin. Dhaqanka inaa isbartaan, ninkii hal iyo laba iyo saddex qali kara inuu qalo, masaakiinta in laga farxiyo. Dadka in badan waxaa loo keenaa oo la baray aryo laga keenahaya meelahaas Carabaha iyo Turkida iyo ay qalayaan. Markaasaa la raadinaya, laleeya xaafadda hilib baa la keenahaya. Hadduu maqlo waa daysanaya wixiis, maba taabanahayo. Saa ha yeelin. Ninkaasiba waxa uu bixiyey ajar buu raadinaya, adigana Ilaahay waxbuu ku siiyo, ajarkaas ayaa rabtaa oo raadinaysaa. Dhiiggan daadanaya iyo tintan xoolaha iyo qalliinkan aqalaysid waa waxa Ilaahay loogu dhowaado oo acmaasha saalixaadka ah kuwa ugu waaweyn bay ku jirtaa, kuwa ugu waaweyn bay ku jirtaa.
Acmaasha qaliddaa la qalahayo iyo ficilka qofku uu samaynahayo waxa Ilaahay loogu dhowaado kuwa ku jirta. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Dhiiggeeda iyo waxa weeyaan mataqaanaa waxa weeyaan gaari umahayo dhiigageeda iyo waxa weeye xoolahan aqalaysaan iyo hilibkeeda ma aha kan Ilaahay gaaro, dadkaana cunahaya, laakiin Ilaahay waxaa gaarayaa imtithaalka iyo hoggaansanka aad u hoggaansantay inaad fulisid shay sharci ah oo ah inaad qashid udxiyadaas ah, ayaa kaas weeyaan midka gaaraya oo taqwada ka yimid. Ajarkaas cadiimka ah ha ka qadin, kuna xisaabtan. Ilaahayna subxaana wa tacaala uga baq. Marka aad qashid keligaa guriga ha ku xaraysane, qaar hadiyad ka dhigoo dadka waxa weeye saaxiibbada sii, qaar fuqarada iyo masaakiinta sii, qaar ahalkaaga sii, sidaa u kala qayqaybi oo u isticmaal ee wax kaliga aad qaadata ha noqonin. Masaakiinta ha loo naxariisto. Sadaqada maalmaha waa maalmo qaali ah oo aad u qiimo badan. Sadaqada ha la bixiyo oo ha la booriyo, oo dadka ha loo sheego oo ha la siiyo, masaakiinta ha la siiyo oo ha laga farxiyo. Galab iyo maalin iyo habeenbaba ku talagal maalmahan khayrka badan inaad si fiican wax u bixisid oo sidii hore si ka badan u bixisid. Allahina waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأقم الصلاة.